Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Akhbaaraadku way kala duwan yihiin maanta, gaar ahaan videogan ayaan la wadaagi doonaa Yahuudiya Xariidiim oo guuraysa, bal ayagoo tarab tarab ah ayaa Ukraine ay galeen, dhinaca Poland ay ka galeen. Almuhim, video waan tusi doonaa insha Allahu tacaala. Sidaas oo kale waxaa jira nin Falastiin inuu yahay u badinayo dabcan, meel bus station ah Israa'iiliyiin midi ku geliyey oo dhowr ah, qaarna uu weliba qori u isticmaalay, xabad bistooladay ahayd sidaa sawirka aan ka arkaya, inkastoo uunan caddayn, iyo ciidamada Israa'iil oo erida ilaalada ka ahaa oo la arkayo ayagoo wada cararaya. Adiga ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhaawacantay, dhaawac weliba qaarkooda aad u halis ah. Waan ka hadli doonaa arrintaasi. Sidaas oo kale Iiraan oo hadda tirinaysa meelaha dabcan ay ayadana Israa'iil ka weerari doonto, ilaan shalato iyo dalad waxaan maraynay Israa'iil ay tirsanaysay meel hebel, meel hebel, soo maahan? Arrinta Iiraan waa isdul taagi doonaa, bal waxaa soo baxaya arrin aad u weyn oo weerarkii Iiraan oo geystay, taana waan isdul taagi doonaa. Aanse ku bilowna hal mar Qatar oo ku biirtay, nacam, dhawaaqii Faransa ay ku dhawaaqday in Israa'iil laga joojiyo hubka la siinayo, cunaqabateen hubna lagu soo rogo. Faransa wasaaraddeeda sidaasay tiri. Nacam, video kan ka horey haddaa soo daawat waa daawatay, haddii kalena waxaa dabcan Netanyahu uu ku sheegay aan kusoo bandhignay dabcan asagoo caraysan dhahaya: "Isku xishooda, ma annagaad cunaqabateen nagu soo rogaysaan? Ma sidaasaba idinka suurowda? Say ku dhacaysaa? Ma saaxiiba saaxiibkiisa xiliyadan xasaasiga ah garabkiisa ka baxa? Ma annagaa garabkeena ka baxaysaan? Ceeb ay idinku tahay, taariikh xunaad galaysaan," iyo wixii la midka ah. Faransa almuhim hadda waxa ay u muuqataa dabcan cidda falanqeynaysa waxay leedahay aad iyo aad ayay arrintan dhab u tahay, sababtoo ah macquul ma ahan in Faransa macnaha ay sidaa samayso weliba xaaladan lagu jiro. Waxaa keentay leeyihiin macnaha arrinta Lubnaan ayaa khilaafkan u keenay. Qaarna waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa yani waxaan jilliin inay tahay, wixii la midka. Almuhim, siday ahaataba Qatar ayaa waxay leedahay wasaaraddeeda arrimaha dibadda, gaar ahaan wasiirkeeda wuxuu yidhi: "Waxaan 100% garab istaagannahay oo aan taageeraynaa Faransa hadalkii ka soo baxay ee ahaa in Israa'iil cunaqabateen lagu rogo hubka oo aanan la siinin, maxaa yeelay lagama fiirsan karo oo la iskama daawan karo waxaan ay Gaza ka wado, haddana Lubnaan inay kusoo darsatay, arrintana say u socoto in uu noqdo dagaal bariga dhexo dhan ku faafa haddii aan Israa'iil hadda laga gaarin," Qatar aa dhehaysa. Marka Qatar waxay noqonaysaa dowladdii ugu horreysay Carbeed ama dowladdii ugu horreysay Muslim ah oo ku dhawaaqda inay Israa'iil dabcan taageersan tahay in cunaqabateen hub lagu soo rogo. Arrintaasi halkaas aynu uga tegaynaa. Ayib.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Wargelin: Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gebagaba marayo Savana Tower, oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknolojiyadii ugu dambaysay, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savana Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo apartmentsiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa cash iyo yaryarayn. Savana Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, ka soo horjeedka Brima Plaza Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Arrintan xiisaha leh hal mar aan u galno. Iiraan shalato Israa'iil ayaan maraynay, ka sheekaynaynay, ka hadlaynay, maxaa ayadaa soo bandhigaysay qariirada Iiraan iyo kada iyo hadda Iiraan waxay leedahay ugu horreyn hadday in yar, hadda waa sidaa, in yar iska dhaaf inay waxna gaarsiiyaane, ay hawadeena soo galaan, ay wax un nagu sameeyaan, waxaa inoo qorshaysa meelaha naftada Israa'iil nadiifisa, dhinaca gaaska, dhinaca korontada siiso dhan, almuhim meelahooda sirdoonka, meelaha yacni waxaan ku dhufan doonaa darbad ama dharbaaxsho ku sigan doonta ama dharbaaxsho u dhow in Israa'iil oo dhan bahee ay khadka ka baxdo ayaan ku dhufan doonaa. Su-aasha isweydiinta leh falanqeyntan ay ka taagan tahay waxay tahay: Iiraan ma awooda arrintan inay sidaa samayso? Haddii la dharbaaxo ma awoodaa? Labay dadku u dhigayaan. Dad badan badan marka aan fiirino labada hadal waxay leeyihiin haa, way awoodaa, maxaa yeelay Iiraan waxay dhaawacday hadda.
Oo ay wax gaarsiisay qaybihii militariga Israa'iil, gaar ahaan diyaaradihii meelaha ay ka duulaan ee F-16 iyo F-35, oo weliba F-35 waa diyaarado khaas ah oo hadde adduunka aanan lagu arag, Maraykan si gaar ahaan Israa'iil uu u siiyo iyo dowladaha reer galbeedka yani laga yaabay iyo wixii lamidka ah. Turkina waa tii laga saaray, la yidhi no, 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 baashan laguma ogola. Marka ereyadaasi, garoonka Nevatim iyo garoonka kale oo ay diyaaradaha si qaas ahaan ugu jireen, Iiraan way beegsatay. Iiraan waxay kaloo beegsatay xaruntii weyneed ee Musaad oo ku taalay Tel Abiib. Arrintaa marka la fiiriyo, Iiraan ayadoo waddankeeda wax ka soo tuurtay, haddii si diqa ah oo rasmi ah meelaha ula heshay, waxaa dabcan dadkay u badinayaan haa, Iiraan waxay awood u leedahay baarlamaanka Israa'iil ha noqdo, guriga maxaan ku dhahay ra-iisul wasaare ha noqdo meelahan nuclearka Israa'iil, yacni way awoodaa inay waxa ay sheegayso ay ka dhabayso. Dad badan ayaa dhahaya. Dadna waxay leeyihiin maya, macquul ma aha. Maxaa yeelay mar alla marka Israa'iil ay weerarka qaadaysaba, keligeeda ma qaadaysa, Maraykanaa la jira. Waxyaalaha ugu horeeya ay dhaawaca ay dhibaatada gaarsiin doonaan waxaa ka mid ah meelaha sawaariikhda ay kasoo tuurto Iiraan, meelaha korontada, meelaha nuclearkeeda, meelaha sidaasoo kale shidaalkeeda. Marka maba awoodi doontaba, yani haddii lagaga hormaro u dhammaatay Iiraan, yani saas oo kale dadka qaarkiisna saasay leeyihiin. Bal sidee kula ta adiga? Arrinta kale waxay tahay arrintan ayaa soo baxaysa. Hadalkan waxa weeyaan difaacii ugu adkaa, uguna cuslaa, uguna macnaha saameynta badnaa caalamka oo Maraykanka iska lahaa, Israa'iilna yaalay, in weerarkii daraad ee Iiraan dhaawac uu gaarsiiyey, gaar ahaan midka qiimihiisa uu ahaa 500 oo milyan oo dollar. Arrintaas soo baxaysa kolley hadal la xaqiijin kara ma ahan, waa un hadal warbaahinta ku jira. Runna laga yaaba inay noqoto, inay run ahayn waa laga yaabaa. Siday ahaataba, almuhim waa arrin culus weyn hadduu hadalka run noqdo. Midda kale waxaa dabcan jira Israa'iil oo Lubnaan ku bilowday masaajidda inay burburiso. Masjidkan video ayaa jira, dabcan waan kasoo tagay oo dabcan qarax maadaama uu ku jiro waxaad arkaysaa. Almuhim masjidkan minay ku xireen miyaa, wax saas oo kale. Almuhim asagoo hadda masjid manaaradiisa aad la yaabayso, ukunta dhaxda ogata, yani masjid weyn oo jaamic ah, almuhim ayay burburinaysaa. Waa dhinaca Lubnaan ayay ku bilowday, waa tacticadii Gaza ay masaajidan kaga baabi'isay. Waxay ayada ku andaconaysaa leedahay hubaa lagu kaydiyaa iyo kada iyo wixii lamidka ah. Taasi waa taa. Halkan waxaad arkaysaan ciidamada Israa'iil weeyaan, waxaa fakanaya, ordaya. Maxay ka ordayaan? Markan waa markii ay dileen ninkii weerarka soo qaaday ee weliba intaas dhaawacay. Ninka marka uu soo galay meesha train stationka ama bus stationka dhacfan, wuxuu ku bilaabay xabad iyo mindi inuu isticmaalo labadaba. Ciidamadii ilaalada ahaa markaasi orag istaabteen, ciidamada naftirkooda ayuu dhaawac gaarsiiyey marka uu xabadda tuurayay. Sidaas oo kale dadkii uu la gaarana marka qoriga uu ka dhamaaday ayuu mindida macnaha la helay. Dhaawacyo badan ayaa la sheegaya, khaasatan todoba ugu yaraan, oo weliba laba ay ka mid yihiin kuwa aad iyo aad halis u ah. Taana waan arki doonaa biidnillahi tacala wixii kasoo kordha. Inkastoo isaga waa la dilay already, oo macnaha ciidamo badan inta meesha lagu soo daadiyey ayay, maxaan ku dhahay, adiga ceyrsadeen, ugu dambeynna way dileen. Inuu dhaawac halis yahay waa laga yaaba, lakin waxaan arkayay videoga isagoo macnaha dhaqaaq haba yaraatee aan jirin. Waxayna u badan tahay dabcan marka ay xabadaha ku dhufanayaan in xabadaha de sida yani shabaq oo kale saa ugu sameeyaan. Marka taa waa taa. Ayib, videogan xiga hal mar ila daawada, gadaalaan ka falanqeynaynaye. Waxaan arkaysaan waa daa'ifada Yahuudda ka midka Xaridiimka la dhaho, maca caruurtooda, familadooda kada. Poland ayay kasoo galeen, waa tariin waxaan ay kasoo degeen aad ujeedaan, siday u badan yihin waa ujeedaan. Ukraine ayay soo galeen. Waa akhbaar aad isu soo taraysa, aad iyo aad. Okay, dhinacan haddaan u gudubno, waa isla ayagii iyo qoraalka. Sidaasoo kale waxaa ka horreeyey hadalkan: 23% Israa'iiliyiinta waxay ku fakarayaan inay ka guuraan. Macnaha waxay dhaheen meeshan siyaasad ahaan ma xasilna, amni ahaan ma xasilna, habeen iyo maalin wadnahana go'ay, difaac iyo orod iyo dhulka ku gala iyo meeshan ka gabada, waxaas ayaan ku jirnaa. Marka nolol ma ahan ay u arkaan 23%. Dhinaca kale 67% ayaa waxay dabcan taageersan yihiin ama ay leeyihiin, cafwan, annaga ma guurayno, kumana aanan fakarin. Kuwan markay yihiin maxayse u guurayaan? Horta Ukraine ayay aadeen. Asal ahaana Ukraine iyo Ruushka qaybo ka mid ah aad iyo aad deegaanadaasi Yahuuda u degneyd. Marka Ukraine hadda qaybtan ay degi doonaan waa qayb awalba ay u deganaayeen, haddana laga yaabo inay si fiican dabcan areada u dhistaan. Waxay ka cararayaan ma ahan amni daraa meesha ka jirta wixii lamidka ah, waa qayb un ka mid ah, laakiin waxaa la leeyahay arrinta ugu badan ay ka cararayaan waa ciidamaynta. Ilaan dowladdii Israa'iil, baarlamaankii, maxkamaddii maxay soo rogeen? Wax laga yeelaya malaha. Lacagta dowladda ay qaataan, guryo cajiib ay degan yihiin, way dhaldhalaan, way tarmaan un, ciidamo ma noqdaan, waddankii ma difaacaan. Marka liability waddan ku yihiin ama culays ay waddanku ku yihiin oo ayaga un ayaa wax la siiyaa, ayaga marka khidmo ay soo celiyaan oo waddankii ay ku caawiyaan ma lahan. Dadkanna Waxay u xilsaaran yihiin ayaga say ka dhaadhacsan ama ay sheegaan barashada keliya Towraad ayaan baranaynaa annaga. Waa sida dagaal dagaal iyo laa ma jiro. Bal qaar badan oo ka mid ah qoladan xoridiimka ah, nacam, qaarna waa xagjiriin, qaarna waxay aaminsan yihiin dhulkan dhul Falastiin weeyaan oo annaga aan ku nool nahay, marka annaga inaan dowlad samaysano mabana noo ogolaba diiniyan, saasay aaminsan yihiin. Almuhim, maadaama marka maxkamaddii iyo baarlamaanka isku raaceen in la ciidameeyo, qayb ka mid ahna waa tii la jiidayo ayagoo ku jira meelahooda iyo guryahooda laga soo jiidayo si loo ciidameeyo. Marka sababtaasaa keentaa leegsi macnaha badan inay usoo baxaan. Nacam, arrintan bixitaankan iskama dhicin un oo hal mar inay soo baxeenoo la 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 waa la qaqabanaya, aliboorka looma ogola. Marka waxay sameeyaan qeybna adiga dalxiis ahaan ayay halhal uga soo baxaan, meelay ku kulmaan saasoo kale yacnihi, kadibna Poland gaar ahaan ay isugu tagaan, sidaasay marka Ukraine kusoo galaan. Almuhim, hadda Ukraine ayay joogaan. Marka dagaal ay ka carareen, meel dagaal ka socdo, duqeyn ka socotay u carareen. Macnaheeda ma ahan keliya dagaal inay ka carareen, waxay u carareen dabcan sida asalka ah in la ciidameeyo, laakiin meeshan lama ciidameynayo oo kale. Intaas waa intii ugu dambeysay. Hal mar inta aan khadka ku jirno bal aan fiiriyo khaasatan waxa ka soo kordhay jabhada iyo Lubnaan, maxaa yeelay dagaalka weli waa u socdaa weli fooda ciidamada Israa'iil marka la fiiriyo. Ninkii waa kaasaan ujeedaa oo ciidamada Israa'iil ay dileen, halkaasi meydkiisa yaalla, waa hadda 20 second ka hor. Dhinaca McDonaldka ayuu markaa ficilkaa ku sameeyey oo bus stationka dhinacan weeyaan, dhinacan waa McDonaldka waad arkaysaan, meydkiisana waa kaasa. Ayib, waxaa weli socda dhinaca kale iyo kaadi ha waan ujeedaa ninkii unaa la sheegaya dabcan sida muuqata. Almuhim, intaa waa intii ugu dambeysay. Wixii kaloo soo kordhay insha Allahu tacaala waan arkaynaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.